Gobo caleeliyo adoo harjiifey dhaxan haraad.
Hello students, welcome to English conversation between boy and girl.
Guys, today our title is I Love You From My Soul and From My Parents. This conversation between boy and girl. Girl, I love you from my soul. Waxaan kaa jeclahay naftayda and iyo from my parents, waalidiintayda. Without you, la'aantaada, I can't taste anything, waxba ma dhadhamin karo. I think, waxaan u malaynayaa, that you are, inaad tahay, my taste, dhadhankayga. So sidaas darteed, don't leave me, ha igaga tagin, in a dark path, wadada madow. Boy, how can I leave you? Sidaan kaaga tagaa? 'Cause, sababtoo ah, you are part of my life, waxaa tahay qeyb ka mid ah noloshayda. I mean, waxaa ula jeedaa, you are, waxaa tahay, the beating, garaacitaanka, of my heart, ee wadnahayga. And iyo I don't think, uma malaynayo, that I will leave in a day, inaan maalin kaa tagi doono. 'Cause, sababtoo ah, I love you, waan ku jeclahay, more than, in ka badan, you love me, waad i jeceshahay. And iyo I don't believe, ma aaminsani, that no one, inaan qofna, can support me, aan taageeri doono, except you, adiga maahane. But laakiin I am fear, waxaan ka cabsi qabaa, that you will leave me, inaad iga tagi doonto.
Gobo caleeliyo adoo harjiifey dhaxan haraad.